War kalamaanay, adduunyada waxaan dhalin dhaayuhuma ay qaban, dhegna laguma soo warin, kolay dhagax dixee tahay. Mar barbay dhacdaayoo wixii aan la soo dhalin rabbina toos u soo dhigo, iyagaa wax sii dhala. Waa taariikh u dhiganoo dhanna kama maraanoo haddii ayan sii dhalin ogow dhaxal ma reebaan. Wax kastoo dhallaanina wuxuunbay dhalaanoo dhib ka soo maraanoo dheefna looga yeelaa. Dhalmadaan ka hadalnana dhadigow sidiisii fool lala dhaqaaqiyo, dhaxal axal laysku dhaamiyo, dhiig laysku hoorshiyo, fool dhinacyayntii maahee ujeeddada dhabtaa iyo yaan dhaxalku kaa lumin. Halabuurkii dhaartiyo abwaankii dhaqaaqee markii xaal ku dhiirraday dhafoorrada xafuujee dhabannada qabsadayee dhulka faalinaayee intuu meel dhakoolsaday dhudhummada ruxaayee dhabiishamay wuxuu dhalay raadiyow dharaartiyo fiidkiyo saqdii dhexe intaba dhalowda haayo. Dadweynuhu dhammaantii dhulka aannu ku noolnahay dhinacuu ka joogaba ay wada dhegaystaan, raallina ka wada dhigay. Sheekada dhextaalka dhankaan ula dan leeyahay aan kuu dhammeeye, afdhabaandhow qaadoo adna maqalka ii dhiib. Ina guura kuu dhalay dharaar waa la soo maray, xaajadii dhanaanayd ayuu raadiyow dhalay. Magacaad ugu dhawaaqdana kulmiyaa dahdaanoo qorraxdii dhalaashiyo habeenkii dhacayaba sheekaan dhammaanoo aan laga dhargaynoo dhegaha kuugu miisaa dhacdana kuugu wariya. Wax kastaoo la soo dhalay wuxuunbay dhalaanoo waa laysdhaldhalayee raadiyihii waxbuu dhalay. Sheekada dhextaalkaa dhankaan ula dan leeyahay aan kuu dhammeeye, afdhabaandhow qaadoo adna maqalka ii dhiib. Dhallaankii shalaytiyo raadiyihii markuu dhalay wuxuu dhalay wardhiiliyo dhexdhexaadka hadalkiyo farxad lagu dhammeeyiyo dhakafaar ayuu dhalay. Waxaadna ugu dhawaaqdaan dhibcabadanta kala maal. Dhanka ay ka socotiyo dhanka ay u socotana dhaqsa kuma fahmayside, waa dhinacyo badan tahay. Adoo bari ka dhowroo dhaayaha ku haayuu galbeedkaaga soo dhici. Markaad dhiilla qaadoo u dhandiidsa leedahay ayuu sidaa wax soo dhacay dhakada korkeediyo dhalada kaaga soo dhici. Markaad yara dhakuusho dhiillada dareento dhinac uga huleesho ka dheera u isleedahay dhulkay kaaga soo bixi. Markaad daygag yaabto dhirtu kula wareegto ka dhaqaaq is leedahay sida dhibicda roobkay kugu dhoobataayoo dhabannada ku daartaa. Dhabba looga bayriyo, dhinac looga leexdiyo, xarun looga dhuuntaba kaasoo dhammaatee waa saa ugu dhex noolaaw. Sheekada dhextaalkaa dhankaan ula dan leeyahay aan kuu dhammeeye, afdhabaandhow qaadoo adna maqalka ii dhiib. Dhallaankii yaraa iyo ina guura kuu dhalay raadiyow dhaqaaqoo muusikadu dhacayso wararkuna dhex yaallaan kalamaanna dheer tahay. Haddii uu kulmiya dhalay wax kastoo la soo dhalay dhallaan kuma sugnaado, waa inay dhalaanoo dhaxal koo la reebaa. Isu dhiganta weeye kulmiye la sii dhalay dhabbihii ma seegine. Kalamaan hadduu dhalay dhallaankii dhashiisii isna waa dhiggiisoo waa inuu dhal reebee, ilaan waa la soo dhalee waana bila dhammaysto shinkii waa dhammaadoo fooshii soo dhowaatee, bal kalamaan maxay dhali?
War abwaansangaabow, adaaba kalamaan ka dhib badane, na dhaaf niyow shiddadaada geedkaanna maanta kabacdi yaanaan kugu arkin. Su'aalahaaga jawaab uma hayne.
War kalamaan walba dhalaysin ogayne hata siin sheego oo dhegansada. Kalamaan Makokori Hiiraan, kalamaan Ceelbaraf Shabeellaha Dhexe, lamadeooda maro hayta.
War waxaad ka tagtay kalamaanta say wallaahi ee Maraykanka ka dhisan.
War iskumaantii dawladdu qaadatay hadda ka hor xataa kalamaan baa dhashay.
Libidooda ka dhalatay maabadaayna sagiirti.
War niman taraag dareefarays oo Maraykanka jooga oo aan say wallaahi ahayn af Soomaali ku hadla oo nin Cabdifatax leeraa ka mid yaha kalamaan samayn rabaa hadda.
War abwaan Cabdiraxmaan Axmed Awnuur su'aashiisa maydaan fahmine. Haddaan fakero waxay ila tahay xorriyad iyo dadkoo fakero dhinac isku raacay dhalaysaa, sababtoo ah waa waane iyo wacyigelin iswata.
War abwaansangaab cir weynaa, ma aayaddii caddayd iyo ushii Muuse haysto abeesadii Fircoon iyo sixirkii idlaysaa?
War kalamaan waxay dhashay maydaan fahmine. Nin weriyaa baa madaxweynaha wuxuu weydiiyey Mudane madaxweyne, midhaha nuuceed ugu jeceshahay? Wuxuuna ku jawaabay tufaaxa. Weriyihiinta warkii la cararay baa wuxuu yidhi war degdeg ah, madaxweynuhu wuxuu jecel yahay tufaaxa. Idaacaddiyaa laga sii falanqeeyey, waxayna dhaheen madaxweynuhu wuxuu jecel yahay tufaaxa oo ma jecla cambaha, muuska, liinta iyo bambaayga. Fadhi kudirirkii baa warkii lala aaday. Odayaashiina waxay dhaheen midhihii buu kala doorbiday oo hal nooc ka jeclaaday. Cadaaladna waddankan laga sugi maayo. Siyaasi mucaarad ah baa shir jaraa'id qabtay, wuxuu yidhi tufaaxa midabkiisu waa casaan, marka waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu jecel yahay inuu dhiig daato oo ma jecla nabadda iyo midhaha midabka caddaanka ah leh. Aqoon-yahan siyaasadda ka faalloodaa wuxuu yidhi waxaa dhici karta inaanu ula jeedin tufaaxa la cuno ee uu ka wado shirkadda Apple ee Maraykanka laga leeyahay. Hadday sidaasi tahayna wuxuu isticmaalaa alaabahooda oo uu wakhti ku lumiyaa. Bulshada rayidka ahaa shireen, kadibna waxay dhaheen arrintan waxay dhaawacaysaa horumarkii aan hiigsanaynay ee ahaa inaan magaalooyinkeenna cagaar ka dhigno. Odayaal dhaqan baa degdeg u kulmay, waxayna warku soo saareen dhaqan ahaan annaga cambaha iyo mooska ayaan cuni jirnay, waa wax nagu cusub arrinta madaxweynuhu ku dhawaaqay. Barihii bulshada la isla aaday, waxaana lagu qoray xaggeed is leedahay in lacagta tufaaxa uu ku iibsado uu madaxweynuhu ka keenay maadaama uu qaali yahay. Wadaad baa isaguna fadwooday, wuxuuna yidhi waa aakhiru zamaan, bun iyo salool ayaa barkadu ku jirtaa oo dadkii hore isticmaali jireen, madaxweynuhuna waddadii baadiduu cagta saaray. Dhaqaaliyahan baa ka hadlay, wuxuu yidhi ujeeddada madaxweynuhu Apple u ammaanay waa in beeraheenna saytuunka aan la iibsan oo suuqla'aan nagu dhacdo. Ilaa hadda waa la isku wareersan yahay.
War kalamaan dhasheedii adigoon ku dheeraan sow dharaarda toosoo iska dhiciya cadowgiyo dhiiranaanu kama dhalan dhambaalkeeda kalamaan.
Abwaansangaabow, kooxdaynii kalamaanaheed wixii ka dhashay waa kuwaas. Kooxdaynii kalamaanaheed wixii ka dhashay waa kuwaas.
War kalamaanay, war ma haysaane.
Wixii aan maantoo dhan daldalayna hees miyay ahaayeen?
War waxaa looma baahnay, anaa warkii ugu dambeeyey idiin hayee. Laascaano waxaa ka furmay shirkii aayakatashiga SSC, waxaana gogosha dhigayoo shir guddoominaya Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana ka soo qayb galay dhammaan salaadiinta beelaha halkaa dega. Hoolka shirku ka dhacaya iyo dhammaan magaaladoo dhanna calanka Soomaaliya lagu sharaxay.
War Gaboosow, calankii Somaliland xaggee la geeyey?
War nin ajnabi oo hadda ka hor Soomaali qurbaha joogta la hadlaayay wuxuu yidhi markii la ii fasiray heesta astaanta u ah Soomaaliya, waxaan ogaaday dad dhibaato u diyaarsan mar walba inay yihiin, sababtoo ah waxay leedahay Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Wuxuuna sii raaciyey meeshaas waxaa ka garan kartaa in Soomaalida bilow ilaa dhammaad ay inay midoobaan u baahan yihiin oo kala qoqoban yihiin, sidoo kale ay dhibaataysan yihiinoo inay iscaawiyaan u baahan yihiin.
War aniga waxaa igu darreed heestaa markaan dib u dhadhamiyey, hadba kiinna taag daran taageera weligiin, sababtoo ah waxaa halkaa ka muuqanaysa dad weligood taageero u baahan.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe wuxuu yidhi waddamada heeskooda astaantaahu ay aad u dheer tahay, dhibaatadooda aad u badanoo heeska waa ku sharaxayaan dhirirka badan.
War Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlaya shirka Laascaanood ka furmay wuxuu yidhi hadda ka hor baan lunnay, hadda ka bacdina inaan lunno maaha, waana inaan ka shaqaynaa midnimada Soomaaliya. Markaa waxaan la yaabanahay ictiraafkii ay Somaliland raadinaysay ma baraankii buu ahaa?
War Somaliland iyadoo wada socota hadday imaan weydey, ma iyadoo kala socota imaan doontaa?
Wargooyin warmoog baa tihiine, gooni isutaagga Somaliland waa muqadis baa laydin yidhi.
War laftirkaadu warmayay sida wallaweyntu waxay dhahaan midnimada Soomaaliya waa muqadas.
War laftirkiinnu war ma haysaane, waxaasoo dhan Puntlandna soo afjartay, sababtoo ah waxay dhaheen sidii dawlad madax bannaan baan u dhaqmi doonnaa wixii hadda ka dambeeya.
War Somaliland war kama haysaane, Madaxweyne Daahir Riyaale markuu Madaxweyne Siilaanyo xilka ku wareejinayey wuxuu yidhi madaxweyne waxaan kugu wareejinayaa Somaliland oo mida xuduudaheeduna sugan yihiin. Madaxweyne Siilaanyana markuu Madaxweyne Muuse xilka ku wareejinayey wuxuu yidhi madaxweyne waxaan kugu wareejinayaa Somaliland oo dhammaystiran. Haddaba Madaxweyne Muuse madaxweynaha ka dambeeya muxuu ku wareejin doonaa?
Horta marka hore inuu madaxweyne ka dambeeyo ma ku talagalay?
War qof kastaa wuxuu hayo ayuu wareejiyaa.
Aryaa Gaboose, madaxweynayaasha uu soo tiriya mid Somaliland oo dawlad ictiraaf haysata wareejiya miyaa ku jiray? Hayse tareenoo haddaan Muuse lagu eedaa.
War aqoonsiga kuu dambeeye lookalkiyaa kala dhimanaa lagu yidhi oo dhutinaya.
War wax kastoo wax ka Yihiin waa dhutiyaan, aqoonsina waa dhimanaa weligiis.
Aryaadhaha, waxay soo socotaba haddaan ma waxay joogtaa maantaana Muuse Bixiyey mahay ka muuqatu mare, maantaana Muuse Bixiyey mahay ka muuqatu mare.
War Cabdilow, Muuse Bixi shirib ma yaqaan, qof wuxuuna qoonna lagula hadlana waa xan.
Aryaa Bishaaro, wax ma ogide, Muuse meel kale kama imaan.
War kalamaanay, war ma haysiine, fadhigii baarlamaanka waxaa aayado qur'aana ku furay Sheekh Xasan Waajidi.
Ma xildhibaan baa loo doortay?
Aryaa, Sheekh Xasan Waajidi waxuu ka mid ahay culimmadii shirayse, go'aamadii ka soo baxay miyuu baarlamaanka horgeeyey?
War warkayga dhex gelinine, shiikhu xataa waa duceeyey.
Mid kasta mahadiidiyo inuu saxalku naga baxo, Sheekh Soomaaliyow do'ey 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 yeerena.
War shiikhu wuxuuba yidhi ducadaydu mustajaabo waaye. Berigana baarlamaanka waxaan u soo aaday ducadayda iyo dardaarankayga in Ilaahay ku toosiyo, aayadaha qur-aankaana Allah u aqbalo, tawfiiqdana Allah waafajiyo, sababtoo ah ummaddii baarlamaankaadu hagaago, dowladnimadeeda iyo sharafteeduba way hagaagaysaa.
War baarlamaanku shiikha ducadiisa amiin dhaha dadweynow ma dhaheen?
Amiin Allahayow waa ammaanadaade baanana ku darayaa.
Aryaa, aniguna baarlamaanka minaan ka mid ahaa lahay beriga waxaan dhihi lahay aamiinta ducadiyo Alla bariga mooye arrin kale ma hayne.
War anina baalawaasobanka dhow waliba arfaday aamiin Allahayow aamiin Ilaahow nasii.
Warmadaya, waxaad ka tagtay adduunyada nin nool wakhti uruga iyo waayaama farax.
Waranna waxaan ku dari lahaa ayaamaha adduunyada haddii aaran laga dhigo, asaan aanfa cudur jirin, asaan aalad loo sidan kuwa aarar hore dilay, dadka kii ogaal yaru inuu aaminaa badan, kii aqiide heestoo arkaamtii islaamkiiyo aayadaha yaqaanana waxa uurka uga taal waa edeg adduunyadu. Addoonkii ku noolina Allihii abuurtaa oontow cunaayaiyo irsiqiisii qorayoo la iloobi maayo, ilaalooyin adagoo amarrada ajiibaa loo soo adeejee, eedsan lagama waayo, afar maalin waayo eje lagu sugaayo layska aalli maayee, ashahaadka eebbow afka noogu dabamari.
Warwar ma haysiine, kursigii taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Mahad Salaad
Walla gadiyey.
Aga wargooyin, ma kursi kalea loo doortay?
War kursiga Mahad yaa Laascaanood geeyey?
War kursiga Mahad ninka u hawooday waa nin indha adag ama qorqorba qof kala siiyey.
Hayehe, asagu ma ka aqbalay he?
Warwarka waa iga dhex gasheene, guddiga kumeelgaarka ah ee doorashada waxay soo saareen habraaca iyo wakhtiga la dooranaayo kursiga Hoob 147 ee uu ku fadhiyey xildhibaan Mahad Salaad, haddana ah agaasimaha NISA. Waxayna guddigu sheegeen in ugu dambayn 1da bisha labaad doorashada kursiga la qabanaayo, waana 3 beri kadib.
Wargooyin, war ma haysaane, Soomaaliya maamulka hawadeeda toos bay ula wareegtay baa la yidhi. Weliba derajadii ugu sarraysay bay qiimaynta ka gaadhay baa la yidhi. Gareedheena way qaadatay baa la yidhi sida dawladaha waaweyn. Awalna jiibay ku jiri jirtay baa la yidhi.
War dagaalkii faraha lagaga gubtay ee Mudug ka socday weli maqawdaa laysku hayaa?
War qowl laysuguma sininoo qabacaa laysku gediyeye, godadkay qoteenaa lala yaabay.
Aryaadhaha, qabacdaasaan ku keenaye, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: o malayga badu marmarow shabaqa meegeen soo muuta, malayga badu marmarow shabaqa meegeen soo muuta.
War Cabdullow, anna waxaan maqli jiray aw milaaqow minanka malaay ma soo moodi kara, aw milaaqow minanka malaay ma soo moodi kara.